Kusoo dhawaada barnaamijka Sahan COVID oo xilligaan oo kale aad ka daawataan telefishin qaranka Soomaaliya, aana ka dhegeystaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka Rabaado Qadar waxaanu ku eegi doonaa guud ahaan COVID-19 iyo maantoo Salaasa, taariikhda ku beeganta 7da bisha saddexaad, waa bisha afraad, 2020-ka, sida dunida uu u sameeyey, iyadoo maanta sidoo kale ku beegan tahay maalinta caafimaadka dunida, World Health Day. Rabaado Qadar waxaan barnaamijka igala qaybgeli doonaa dhakhaatiir Soomaaliyeed oo arrimaha cilmiga caafimaadka ku xeelan, islamarkaana ka mid ah kaadiriinta cilmiga caafimaadka dalka. Waxaa qadka teleefonka hadda barnaamijka ku jira Professor Cusmaan Maxamuud Difle oo ahaa senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu soo biiri doona dhakhaatiirta sare uu ka mid yahay Doctor Yaasiin Axmed Nuur ee qaybta stuudiga lagu soo biiri doono. Waxaana sidoo kale qaybta Skype ku jira Cabdimaalig oo ka mid ah dadka u ololeeya arrimaha cilmiga caafimaadka si gaara iyo si guudba waxaa la xiriira socialka ama arrimaha bulshada oo ku sugan Holland, Amsterdam. Waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgeli doona Sheekh Cumar Faaruq ama Sheekh Cumar Faaruq oo ah ama ahba dhalinyaro Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada dhanka cilmiga diinta, cilmiga caafimaadka, oo isna barnaamijka nagula soo biiri doona oo ku sugan Holland, islamarkaana cilmiga iyo sidoo kale guud ahaan diintan Islaamka iyo sidii haddii waxaanoo kale hore u dhaceen waagii asxaabadii sidii lagu xaliyey iyo diinta Islaamka waxay ka qabto waxa markii qofka islaamka uu geeriyoodo, maadaama dadka Soomaaliyeed ama dadka islaamka qaarkood ay ku sugan yihiin wadamada sharciyadooda lagu maamulo dhaqanka gaalada ama Krishtanka, sida loo aasayo iyo sida loo tartiibin lahaa arrimahaasi iyo diinta Islaamku waxay ka qabto ayaa barnaamijka Rabaado Qadar ku eegi doonaa. Waxaa leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo qadka teleefonka ku jira. Professor, soo dhawaaw. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta caafimaadka adduunka. Mal maanta iyo waxa kusoo beega COVID-19, maadaama kusoo beegmatay iyadoo adduunyada uu qasayo ama viruska COVID-19 oo adduunyada daba rogo, islamarkaana waddan kastoo dunida ka mid ah oo cabaadka ee xanuunkan gaarsiiyey kasoo yeerayo. Maantay maxaa loo aasteeyey? Maxaa halkudhiga loo qaatay? Soomaaliya sanadkan sidee looga xusay? Mase laga xusin miyaa maalinta caafimaadka dunida ee World Health Day?
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin, waana mahad celinayaa yani Sabriye iyo dhammaan yani bahda SNTV oo sida joogtada ay bulshada ugu adeegaan, weliba gaar ahaan arrimaha bulshada. Waxaan rabay inaan maaragtay xoogaa su-aashaan usoo noqdo. Waxa waaye horta waa run, waa maanta waxa weeye 7da Abril, waa maalintii loo asteeyey ama muxuu ahayto maalinta caafimaadka adduunka, taasoo la asteeyey 1950-kii. 48-dii lasoo ayaa la habeeyey, 50-kiina waxaa loo asteeyey maalinta caafimaadka adduunka inay noqoto 7da Abril. Haddaba sanadkan, sanadkaas waa tii la xusi jiray, sanadkan waxay kusoo aaday haddee maalin mashaqo ay jirto oo dhibaatadan yani cudurkan COVID-19 uu jiro ayay kusoo aaday, oo weliba aad iyo aad oo dhibaato weyn bulshada caalamka adduunka o dhan ugu hayo. Haddee xuskiisii meel laga xusay gaar ahaan ma jirto, balse WHO waxay soo bandhigtay oo soo yani gudbisay teemka ah ama maxay to hakudhiga sanadkan inuu yahay garab istaag oo maaragtay dhinac istaag oo maaragtay dagaalka cududda caafimaadka ay kula jirto cadowgan COVID-19 ama coronavirus 19 cudurkay kula jirto garab istaag. Taas ayaa waxay noqotay halkudhiga ay soo qaadatay maaragtay WHO sanadkan maalinta caafimaadka adduunka. Taasay ka dhigan tahay yani garab istaag, yani waxa waaye haddaad tahay bulshada wacyigelinta lagu siiyey ofi oo gurigaaga joog oo yani dibadda ha u bixin, haddaa waxaad dareentay ha gudbinin, adigana isbadbaadi, wixii lagu faraayo kaadiriinta caafimaadka ku faraayan iyo wasaaradaha yani raac oo yani fuli. Waa waxyaabahaas waaye maaragtay waxyaabaha maaragtay oo laleeyahay ku garab istaago ugu heli. Tan kale, dhinaca kale xagga culummadan waxaa waaye xagga diinta inay ka wacyigeliyaan si loo qaato wacyigelinta ay fidinayaan muxuu ahayto bahda caafimaadka. Siyaasiyiinta soo haray, siyaasiyiintana waxa waaye leadershipska waa in maaragtay qowl iyo ficilba ay ku garab istaagaana laga wadaa. Waana runtii waana meel kastana waa hawshaas waa ka socotaa oo yani leadershipka siyaasiyiinta yani doorka ay ka qaadanayaan ay ka qaataan muxuu ahayto ololaha lagu jiro cudurkan hakintiisa. Sidaas oo kale waxaa la mid ah ururada bulshada doorka ay kuleeyihin inay qaataan. Marka taas waaye garab istaag cududda caafimaadka. Cududda caafimaadka waa tee marka ama muxuu ahayto xirfadleyda caafimaadka. Xirfadleyda caafimaadka waa bada caafimaadka o dhan oo dhakhaatiirta, Nurska iyo muxuu ahayto midwiveska leh, muxuu ahayto ama kaalkaaliyaasha iyo maaragtay umulisooyinka iyo dhakhaatiirta. Gaar ahaan weliba waa soo xuseen, saasay usii xusaayeen, weliba ay leeyihiin weliba cududda caafimaadka ee paramedicalka ah oo kalkaaliyaasha ah weliba ha la sii garan taago, maxaa yeelay waa yacni guud ahaan bahdan caafimaadka waa naftood hurayaal oo cadow xun oo cadow aada khatar oo ah la dagaalamaya oo ah cadowgaas COVID-19 ama coronavirus 19. Marka taas ayay ka dhigeen sanadkan muxuu ahayto halkudhiga. Soomaaliya haddaan usoo noqono, waa sida adduunka oo kale lagama xusin, mana laga xusin karin, maxaa yeele xaaladda lagu jiraaba ka dhigayso oo laiskugu imaan karin oo lasku la shiri karin oo xafladaha la dhigi karin. Balse waxa waaye yani dadaal weyn baa laga muujiyey dhammaan, ha noqoto muxuu ahayto cududa caafimaadka oo wasaaradda caafimaadka ay horboodeyso iyo dhakhaatiirta guddiga ururka caafimaadka, muxuu ahayto culummada, culamada diinka, ururada bulshada, ganacsatada, howlahaasoo dhan ayaa dhaqaaq la sameeyey, iyo siyaasiyiinta runtii si toosa uga qayb galay, sida muxuu ahayto prime ministerka, madaxweynaha oo runtii si toos ah uga qayb galay wacyigelinta, iyagoo toos ula xiriiray bulshada Soomaaliyeed ama siiyey itijaaha maaragtay xaggaas yani kahortaga caafimaadka ama yani wacyigelinta ah. Marka runtii si dardar ay ku socotaa, Ilaahayna hanaga xijaabo, adduunkao dhan Allaha ka xijaabo oo Allaha ka yareeyo, maxaa yeelay waa masiibo aan hore loo arag oo yacni dardarta uu ku socday, xawliga ku socday, dhibaatada uu ku socday iyo bulshooyinka caalamka argagaxa uu ku sameeyey. Marka intaasaan rabay inaan ku daro. Midda kale rabay inaan dhaho waxa waaye talooyinka bulshadeena Soomaaliyeed, talooyinka la siiyey ee dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ay siiyeen inay raacaan oo aan laiskugu imaanin goobaha badoo kale, in laiska ilaaliyo sidii jimcooyinkii hore oo dhacay oo kale inaysan dhicin, in goobaha yani caweyska loo imaanaya iyadoo xaaladan ba'an oo dhimashada iyo dhaawac iyo dhibaatada jirto inay ka fejignaadaan in caweys iyo maaragtay muxuu ahayto isku soo bax oo xaflado la sameeyo. Waxyaabahaas in tallaabooyinkii caafimaadka la faray oo nadaafadii iyo ku wajahnaa, in spaceka la ilaaliyo, waxaasoo dhan ayaan bulshadeena aan rabaa inaan faro oo in guriga uu joogo. Haddii laisku arkana, mid kale oo muhiimaan rabay inaan ku daro, hal mid waa muhiima. Midda kale waxa waaye waxaa soo baxday waxyaaba argagaxlo stigma ah oo yacni faquuq camal ah. Qof baa yacni xataa hindisa mise qufacayo meel soo galay, markaasaa laga wada cararaya maaragtay oo maaragtay ananba xanuunkii baan qabin. Marka shaki badan baa yani xataa bulshada dhexdeeda ku dhex dhashay. Ha halo.
100%. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, si gaara wasiirka wasaaradda caafimaadka, waxay sheegtay ama maanta ku dhawaaqday in wixii hadda ka dambeeya dowladda Soomaaliya ay shaacisay in xanuunka COVID-19 baaritaankiisu uu yahay shaybaarka dhexe ee dalkeena Soomaaliya, Muqdisho yaala. Arrintaas maxay kusoo kordhi kartaa COVID-19 iyo Soomaaliya?
Waa aad iyo aad, iyadoo qalabkii la helay PCR kii iyo howlihii kale lagu baari lahaa ayay ka dhigan tahay in dowladda runtii waa wax weyn oo tallaabo weyn oo ku tallaabsatay, maxaa yeelay waa arrin muhiima. Awel waa la socotaan, markii la qaaday swaabka waxaa loo diri jiray dibadda waddanka Kenya, Nairobi, halkaasoo maalmo lasoo sugi jiray. Marka taas waxay samaynaysaa in diagnosigii cudurka helitaankiisii inay fududaato, iyadoo halkan yani lagu qaadayo oo yani shaybaarkii suuragal u noqotay in yani qalabkii yani shaybaarkii lagu baarayo cudurkaas COVID-19 la helay. Waxay ka dhigan tahay runtii horumar weyn oo wasaaradda caafimaadka iyo dowladda Soomaalida ay ku tallaabsatay.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, iyadoo taasi ay aan dib ugu laaban doono, oo aan su-aasha ugu dambeyn dhankeedu waxay tahay, maadaama la keenay qalabka lagu baari lahaa, xirfadlayaasha caafimaad waxaas bartay ama waxaas shaqadoodu tahay, maadaama ognahayba in enzymeska ama dheecaanada laga qaadi doono qofka xanuunka lagu shakiyo, baaritaan la marsii doono oo shabaak la geeyo, dadka shaqadaasi qaban lahaa haddaysan dad u diyaarsan aysan ahayn ama xirfadlayaal arrintaasi si khatar ama si fiican u yaqaana aysan ahayn, maxaa dhibaatada ka imaan karta inuu xanuunkan sii faafo oo weliba kusii faafo xarunta shaybaarka dhexdiisa?
Caadiyanba waxaa loo baahan yahay qaab baa jira oo weliba shaybaarada howlahaas ku howlan oo la yidhahda criteria inay buuxiyaan BDL 4, yani in yani xagga protectionkeeda ama xijaabkeeda uu yahay 100%.
Maxaa yeelay haddii kale halis baa ka dhalan karaysa dadka ka shaqeynaya. Marka waa inay shuruudahaas buuxisaaba marka hore shaybaarkaas qalabka ka waa inuu buuxiyaa.
Dadka loo qabanayo.
Saas awgeed yacni khatarta see u yaraato, haddii kale naftiisa khatar ka dhalan karta. Marka saas awgeed shuruudihii WHO u dhigtay iyo culummada caalamka adduunka oo caafimaadka ayaa dabcan lagu salaynayaa, ma aha ama ha noqoto xijaabkii dharka ama ha noqoto wixii kaloo sidii kaloo criteria kaloo in la buuxiyo loo baahan yahay dabcan oo shaybaarka u baahan kadib markuu baaritaankaa samaynayo.
Aad u mahadsan yahay Professor Cismaan Maxamuud Dufle, senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Aad u mahadsan yahay barnaamijka ayuu igala qaybgalaya, iyadoo maanta ay ku beegantahay maalinta caafimaadka dunida oo maalinta loo aasteeyey 1950-kii, iyadoo arrintaasi hore loo soo bilaabay 1900, sida professorka uu sheegay, 1948-dii, ha yeeshee la aasteeyey 1950-kii. Waa maalinta, waa 7da Abriil ee sanad kasta dunida laga xuso maalinta caafimaadka dunida. Waxaan u mahad celinaya Professor Cusmaan Dufle oo isagoo laga jar ka bixinaya mid ka mid ah jaamacadaha dalka waqtigiisa inoo siiyey qayb ka mid ah si uu bulshada Soomaaliyeed wacyigelinta uga qayb qaato, horena ahaa qofkii ka soo bilaabay ama digniinaha culus ka soo jeediyey iyo talooyinka muhiimka ahaa xanuunka COVID-19 bilowgiisii ama bilowgii markii wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliya shaacisay. Waxaan ku laabanayaa ama ku bilaabaya Cabdimaalig oo jooga Holland. Cabdimaalig, soo dhawaab. Soomaalida ku dhaqan Holland si guud iyo si gaar ah meesha aad ku sugan tahay, gaar ahaan ama magaalada aad degan tahay, ma ilaa hadda xanuunkan saameyn intee le'eg ayuu yeeshay si guud, si gaar ah Soomaalida muxuu saameyn ku yeeshay?
Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Runtii meesha aniga aan ku noolahay, aan deganahay, waa magaalada Hague ama Den Haag la yiraahdo. Guud ahaanse waddanka Netherland waxa uu ka mid yahay waddamada uu cudurkani haleelay ama uu aafeeyey. Inkastoo aanu culays weyn sida Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Spain oo kale aanu ahayn, haddana markaad eegtid tirada uu cudurkani ku dhacay waa ay maanta maraysay 19,580 qof inta la rejistareeyey. Waxaa laga yaabaa tiradu inay intaas ka badan tahay, laakiin inta uu ku dhacay, isbitaal tegay ama la baaray ayaa intaas ah. Sidoo kalena tirada dhimashadu 2,101 qof ayay maanta maraysay. Soomaalida waxay ka mid tahay dee dadyoogaas ku dhex nool ummaddaas weyn ee waddanka degan. Sida uu u saameeyey ayuunbay u saameysay, waayo iskuulaadkii waa xiran yihiin iyo jaamacadihii, shaqooyinkii kuwa aan muhiimka ahayn in guryaha laga shaqeeyay noqonaysay. Sidoo kale waxaa xiran oo gebi ahaanba la xiray makhaayadihii iyo meelihii la isugu iman jiray. Isu socodka dadku aad buu u yar yahay. Dhaqaale ahaan iyo arrimo bulsho ahaanba saameyn weyn ayuu waddanka uu ku leeyahay cudurkan. Inkastoo sida waddamada qaarkood aan total lockdown ama xiritaanka guud aanu jirin, haddana markaad eegtid cabsi weyn oo fara badan ayaa iminka soo kordhaysay oo ah capacityga ama awoodda inta uu u leeyahay isbitaaladu qaybtooda IC-ga oo in intensive careku uu ku sii dhow yahay inuu buuxsamo runtii, iyadoo welibana aad loo ballaariyey oo qayb ka mid ah dadka bukaanka uu haleelay xataa dad dalka Jarmalka la geeyey. Cabsida weyn ee la qabo waxay tahay haddii uu xanuunkan isaga ku sii socdo, waxaa la gaari doonaa tirada inta la gelin karo IC-ga ama intensive careka. Markaasna waxay iman doontaa sida waddamada qaarkood Spain ay gaareen, Talyaaniga, in shuruudo lagu xiro qofka la geenayo oo markaas dad qof xanuunsani aan la yidhahdo ha iska dhintay, ha la iska daayo, oo da'da iyo waxaasi qayb ay ka qaadan doonto. Marka guud ahaan culeyskaas weyn ee dalka saaran ayay Soomaaliduna qayb ka tahay. Inkastoo hadda aan weli la caddayn ama aan la xaqiijin qof Soomaali ah oo runtii intuu xanuunkaas ku dhacay u dhintay waddanka Netherland guud ahaan. Way jiraan dad maalmihii ugu dambeeyey dhintay, laakiin cid caddayn kartay ma aanay jirin.
Wadamada Yurub qaarkood sida loo geliyey xayiraadda ama isku socodka habeenka ama bandowga loo geliyey, ma loo geliyey Holland marka laga hadlayo inaan la isku karin, inaan meelaha qaarkood ama carwooyinka ama suuqyada waaweyn la furi karin iyo inaan dadka guryihiisa ka soo bixin? Arrintaas Holland ma saameysay mase Holland weli waa jaan si fiican ayaa weli u furan?
Maya, qayb badan bay ka saameysay oo sidaan ku sheegay waxaa la xiray iskuulaadkii iyo jaamacadihii, waxaa la xiray makhaayadihii ama restaurantiyadii iyo baararkii, meelihii timaha lagu jiranayay, waxaasoo dhan waa xiran yihiin. Dukaamada waaweyn qaarkood ayaa furan, laakiin ayagana shuruuca ay leeyihiin. Tusaale ahaan meelaha cuntada laga gato oo kale sidii loo geli jiray looma galo, oo waxaa jirta tiro go'an ayaa markiiba geli karto si ay cuntada u soo gataan. Sidoo kale waxaa la keenay sharci odhanaya 1.5 mitir waa inay dadku isu jirsadaan haddii xataa jidka ay wada marayaan ama jidka ay isla socdaan. Haddii halkaas mitir iyo barka wax ka dhow aad isu jirsataan oo laydin arko, qofka waxaa lagu ganaaxayaa lacag €400 ah. Waxaan u malaynaya qiyaastii 500, $450 qiyaas inay tahay ayaa ganax lagu ganaaxaya. Marka baaqaas iyo wacyigelintaas ballaaran ayaa jirta oo dadka welibana lagu hanuuninayo inay haddii aanay wax daruuri ah u bixinin, haddii aanay dan bixin kartaa ama oo banaanka ay ka doonayaan aanay jirin, inay guryahooda iska joogaan. Dadku intiisa badan runtii way joogaan. Markaad eegtid aad bay magaalooyinka u bannaan yihiin, gaar ahaan meelaha faras magaalaha la yirahda ee laga adeegtay ee maxaa la yirahdaa dukaamada waaweyn ama centerka ahaa way qaawan yihiin, sababtoo dadku ma aadayaan. Shaqooyinka muhiimka ayaa la tegaya. Marka total lockdown oo guryaha lagama bixi karaa ma jirto, laakiin wax u dhow ayaa jirto oo ah meelihiiba haddii la wada xiray meel la aadaya ma laha. Sidoo kalena dee 1 mitir iyo bar ayaa dadka ay yihiin inay ku khasban yihiin inay isu jirsadaan haddii aanay isku guri ka wada iman oo qoys aanay ahayn haddii jidka marayaan.
Waayahay, marka Soomaalidu marka aad fiirisid hoggaansanka sharciga, meelaha qaarkood waa lagu dhaliilaa oo waxaa la yidhahdaa waa dhaqanka ayaa ka duwan yihiin, oo meelaha qaarkood wadamadooda sida Sweden si loogu soo sheego kale Soomaali badan ayaa ku dhimatay. Waxaa sidoo kale ku dhimatay mataqaanaa UK kale dad badan ku dhintay. Arrintaas markaad fiirisid habka dhaqankii Soomaalida ee lahayd Holland mala joogaan, mase Soomaalida hadda degan Holland, gaar ahaan Hague magaalada aad joogtid, waa ay ka duwan yihiin oo dhaqankii awaamirtii dhakhaatiirtii iyo dowladdu siisay waa ay qaateen oo guryahooda ku jiraan?
Horta nasiib wanaag waddankan Holland nidaam awal ka jiray ayaa jirto waxa la yidhahda social integration, oo aanu jirin meelaha la yidhahdo social enclaveska ee dadka ethnica ah ay wada degan yihiin. Tusaale haddaad England oo kale adeegtid, xaafada ay Soomaalidu wada degan yihiin oo ay dukaamadoodii iyo makhaayadahoodii ku leeyihiin ayaa jirto oo ay hal isugu imanayaan. Sidoo kale Sweden oo kale, Rinkeby xaafadda la Tensta, meelo waxaa jirta Soomaalidu ay wada degan yihiin, makhaayado badan oo Soomaalina ay ka furan tahay. Nasiib wanaag horta waddankan Holland noocaas ma jiro, waayo dadku waxay kala degan yihiin, ku kala firirsan yihiin. Tuulo kasta waxaad ugu tegaysaa qoys Soomaali ah, magaalooyinka kala duwan baa lagu kala firsan yahay, magaalooyin kala degan yihiin isku meel lama wada degan, dukaamo iyo xaafado ay wada degan yihiin inta isugu yimaadaan ay saa isu dhex yaaceen ma jirto. Marka taas waxay sahashay intay Soomaalidii la kala fogeeyey oo aanay Soomaali isu dhoweyn. Marka waxay aad u sahashay marka in dadkii aanu la joognay sharciyadooda iyo nidaamkooda loo hoggaansanaado, waayo waddanka Netherland qaab uu marka horeba dadka ajaanibta ee waddamadooda soo dega ugula dhaqmay baa jirto oo waxa la yidhahda social integration oo aan ahayn economic integration. Waddamada qaarkood economic integration ay fiiriyaan, waxay dhahaan ilaa dee qofka haddii uuba dee shaqaynayo ama wax income soo geliyo ama dukaamo furanayo, dhib ma laha, luqadoodana ku hadlaan, meelahay rabaan isla degaan. Laakiin halkan way ka duwaneed, waxay ahayd waa inaad dadka bulshada kale aad isdhexgal la samayso. Taasaa keentay marka in dadka aad ay u kala firirsan yihiin oo waddamo deegaano kala duwan ay joogaan. Taasaa marka noo sahashay inaanan runtii aanan makhaayado iyo meel isugu yimaada iyo aanan wadan ku oolin meelahan.
Ku soo doonaa Cabdimalik.
Masaajidadiina runtii dee waa la xiray.
Cabdimalik ku salaam doonaa, mahadsan tahay. Qadka inoogu jiro Skype-ka waxaan markaan siinayaa Ustaad Cumar. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada culimada ah ee ku sugan wadamada Yurub iyo Asia qaarkood ka howlgalay, sidoo kalena tabliiqiin ku tagay wadamo badan oo Afrika ah oo Soomaaliya ay ka mid tahay u yimid, islamarkaana ka mid ahaa dadka Soomaalida ah ama culimada Soomaaliyeed kuwooda dadka ugu jecel yihiin marka laga hadlayo habtabinta ama gudbinta ama habka ee loo gudbiyo waxyaabaha la xiriira diinta iyo sida dhalinyarada Soomaaliyeed marba mawduucyada cilmiga diiniga ku sugan ee Soomaalida ee aad uga munaashaqoodaan. Waxaan ku faraxsanahay inuu barnaamijka maanta igala qayb galay isagoo jooga Holland, Amsterdam. Ustaad Cumar, soo dhawaaw. Waan ku faraxsanahay inaad barnaamijka nagala soo qayb gashid. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo dhowr ah. Waxaa ka mid ah, dadka qaar waxay qabaan fikir ah in xanuunkan oo isku dhicima dadka islaamka ah ee uu ku dhaco kaliya dadka Kirishtanka ama diinta aan islaamka haysan. Arrintaas diintu islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Marka koowaad, Ustaad Cabdinaasir iyo bahda telefishin qaranka waan salaamayaa. Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin xifdiyo sida wanaagsan aad bulshada iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aad ula wadaagaysaan xaaladda adduunka hadda ka socdo. Bal adduunkii hadda waagaa wuxuu ahaan jiray qaarado, hadda wuxuuba noqday tuulo yar oo xaafado guryo isku bedelay. Taana waa sababta keenta cudur. Kadib Ilahi subxaana watacaala ku xifdi Cabdinaasir. Waxaan is leeyahay waa fikrado khaldan ayaa sabab u ah oo dadka bulshada dhexdooda qaar dad aan cilmi lahayn ku dhex faafiyey. Cudur marka laga hadlayo ama dhibaato marka laga hadlayo, waa dareen. Qof kastoo ibni aadanne oo dareemo ah oo noole ah, yani wuxuu dareemo, ama muslim ha noqdo ama gaal ha noqdo, ilaah agtiis subxaana wa tacaala ma kala duwno. Maanta haddii oo mindi a qaadatid, aad gacantaad isku saartid, dhiiga dukaa Saasuu noqonaa ma noqonayo, taa macquul ma ahan. Dabcan qof kasto ibni aadam ah waxa uu qabo ayaad la qabtaa, ama cudur ha ahaato ama dhibaato ha ahaato. Taasina waa cadaalad Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Qof kastoo caafimaadkiisa iyo danihiis ka fikra, qofkaa wuxuu u badbaadaya, sababtoo ah yani asaa ka fikra caafimaadkiisa. Ilahi subxaanahu wa tacaala ma dulminayo. Taas awgeeda fikirka ah qof maxaa cudurkan ama gaalada loogu talagalay ama muslimiinta loogu talagalay, labadaba sax ma ahan. Yani taasina waxaa daliil u ah qof muslimkooda iyo gaalkooda. Bal haddiiba xitaa gaalada ku imtixaanay, muslimiinta way ku jiraan. Nabi sal slam xadiis waxay Caaisha leedahay, waxaa dhici doonta in hadda kadib insha Allahu tacaala qoom kusoo duuli doono Maka, dhulka laga goyn doono, dhulka laga goyn doonaa. Kadib Caaisha waxay leedahay, yaa Rasuul Allah, soo dadka xaramka joogo iyo meelahaas Maka Madiina joogo soo dad khayr soo ma aha, dad cibaadaysanaya soo ma aha? Naasa muxuu dhahay, yani waxaa lagu soo saaraa waxay tahay niyadooda, ayadoo mu'miniin ah. Haddii Ilahi subxaana watacaala wax uu doono ama dad uu imtixaanayo, ma kala fiiriya muslimkooda iyo maxaa la dhihi jiray qof gaalkooda ama qof waddada ka leexday. Muslimiin waxaa u nahay Ilaahi subxaana watacaala, Ilaah baan u hoggaansannahay, Ilahi subxana wataala diintiisa nagu dilo. Laakiin fikir ah cudur hebel gaalku ma dhaco, muslimku ma dhaco, taasi sax ma ahan, weligeedan sax ma noqonayso. Bal Nabi sal slam aa jiran jiray. Bal waxaa dhici karta waxay tahay muslimiinta inay oga daran tahay. Halkaan aan kusoo celiyo, muslimiinta inay qofka mu'minka imtixaankiisa marka qaarkood ay laba jibaar tahay marka loo fiiriyo qofka aan mu'minka ahayn, taana dembigiisa loo dhaafay iyo wixii la mid ah. Laakiin waxa uu kala duwanna waxay tahay qofka mu'minka wuu sabrayaa, wuu dulqaadanayaa, lacalla inuu Ilahi subxana watacaala dembigiisa uu ku dhaafo qofka kale markii loo fiiriyo. Lidalika fikirka ah cudurkan muslim iyo gaal in loo kala leexiyo waa khalad, fikrad sax ma ahan. Cudurka qofkii oo ka taxadiri waayo ama qofkii usoo dhawaado ama qofkii asbaab.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cumar, aad iyo aad aan kaa mahadcelinaya su-aasha sida aad noogu jawaabtay ama jawaabta fiican ee waafiga ummadda Soomaaliyed ka siisay. Waxaa qadka Skype-kaasna kusoo biray Ibraahim Cumar Baafo oo jooga Australia oo ah weriye madax bannaan. Waana aadi doonaa, ha yeeshee waxaa rabaa inaan mar kale su-aal weydiiyo Ustaad Cumar. Cumarna aadna soo dhawaaw. Horay arrinta marka laga hadlo xanuunka nuucan oo kale ama xanuuno sidan oo kale oo safareen oo dunida heligay, Ustaad Cumar, ma soo mareen dunida Islaamka ama dunida ma soo martay? Sidaasa loo xaliyay arrimahan caynkan oo kale haddii hore waddanka adduunyada soo mareen?
Wallahi طبعا, laakiin su-aasha waxay tahay safmareen haa wuu soo maray, bal Yurubtan iyo wixii la mid ah maalmahan telefishinadu ay ku bunbuninayaan. Yani cuduro ka daran ayaa soo maray cudurkan COVID-19 ama coronavirus, cudur ka daranaa soo maray. Bal waxaa la sheegaa waxay tahay hadda 100 sano ka hor Isbanya cudurkii ka dhacay oo kale in 30 milyan in ka badan qof ay ku dhinteen. Ilahi subxana watala cudurkan saas kama dhigo. Yani maxaa la dhihi jiray, cuduro badanaa soo maray. Bal waxaa soo maray waxay tahay cuduro hadda kahor taariikhda Islaamka maxaa la dhihi jiray Cabdara bin Cawf iyo wixii lamid ah, maxaa la dhihi jiray qaarkood yani ay la joogeen Cumar Khataab iyo wixii lamid ah. Maxaa la dhihi jiray, wax taariikh badan baa soo martay. Yurub baa soo martay, Africa bay ka dhacday, Asia cuduro badan baa ka dhacay. Cuduro waxaa dhacay waxay tahay Yurub hadda ka hor yani taariikho badan u reebay. Sida hadda maalin waxaan arkaya Russia oo kale waxay soo dinayeen filmaan Ibn Sina, yani ka mid ah culimmada taariikhda oo ku takhasusay biologyga iyo taasaa maxaa la dhihi jiray. Xalkana waxay tahay un culimmada Islaamka ay ku xaliyeen ama yani dadkii waagaa joogay ay ku xaliyeen waxay tahay in maadaam uu faafo isku imaatanka iyo maxaa la dhihi jiray iyo wixii la mid ah in la xaliyo, ama dadka guryahooda ha lagu reebo ama dadka magaalada hala kala waasiciyo wixii la mid ah. Marba waxaa lagu xalinaya dhakhaatiirta ay ku xalinayeen, culimmada Islaamka ay ku xalinayeen. Xalka ugu dhow waxaa la sheegaa waxay tahay Cumar bin Caas ayaa hadda ka hor taacuus Camwa dadkii meelaha ay degan yihiin lakala raro, yani dadkii hadday isku soo dhawaadaan, isku imaatanka uu bato, cudurka uu faafaya, dad badan baa dhimanaya. Taas awgeed wuxuu amray waxay tahay dadka in lakala leexiyo oo qofkas guryihiisa ama meesha uu joogo un ku ekaado, qof kale si uusan u gudbinin iyo wixii lamid ah. Taasaa badanaa lagu xaliyey iyo cudurada wadamada Yurub iyo wixii lamid ah hadda kahor lagu xaliyey. Markasta waxaa lagu xalin jiray waxay tahay cudurka faafa in dadka badanaa hadbo inta la awoodo in la kala leexiyo ama dadka isku loo xalin jira badanaa ama muslimiinta ku xaliyaan ama.
Cumar, waxaan markaan u wareegayaa Australia. Cumar, qadka inoogu jir, qadka inoogu jir hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan markaan u jaleecayaa Ibraahim Cumar Baafo oo ah wariye madax bannaan oo ku sugan Australia. Ibraahim, soo dhawaaw. Waxaad joogtaa dunida geeskeeda kale ama cirifka adduunka ay ku sugan tahay. Soomaalida halkaas ku sugan iyo guud ahaan marka laga soo tago xanuunka COVID-19, dunida geeskeeda kale maadaama aad joogto, sidee idin saameeyay dhankiina?
Waa mahadsantahay saaxiib. Dabcan Australia sida uu u saameeyey adduunyada inteeda kale ayuu u saameeyey. Dabcan cudurkan sidaad la socoto waa cudur faafmara oo dunida hadda geeska gees ayuu joogaa. Australiana dabcan waxay ka mid tahay qaaradda adduunka meesha ay ka soo bilaabato marka New Zealand laga reebo. Tirada hadda guud ahaan dalka Australia cudurkan uu soo ritay, waxaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe ay sheegtay 6,002 qof dhiman, waa 5,908 qof ayuu soo ritay. 45 ka mid ah dadkaasi waa ay u dhinteen cudurka. Maanta keliya waxaa cudurka laga helay 113 qof, waxaana la wiisiteeyey amba la test gareeyey dad gaaraya ilaa iyo 350,000 oo qof. Tirada la ogyahay. Saameynta uu ku yeeshay caalamka ayay qayb ka tahay Australia. Dabcan sidaad ku maqlaysay saaxiibada kale ee qadka ku jira ee waddamadooda waxyaabaha laga xanibay bay Australia ay kala mid tahay, walow Australia weliba ay wax badan ay intaas ay ka dheer tahay, maadaama dalkan uu aad u adag yahay systemkiisa soo gelitaanka markii horeba. Haddana markii cudurkan uu yimid waxaa aad loo xadiday xuduudaha in dalkan aanan ciidana soo gelin. Dadka xitaa Australiyaanka ah ama dhalashada waddankan haysta dibadda ku maqnaa markay dib usoo laabteen, dowladdu waxa ay kasoo daadguraysay garoonka diyaaradaha, waxaana la geeyey hodheel iyadaana ka mas-uul ahayd 14 cisho in ay halkaas ku hayso ilaa qofka la hubiyo badqabkiisa.
Ibrahim, mahadsan tahay. Markii laga hadlo dunida inteeda kale waa la xanibay oo waxaa la geliyey xabsiyo ama wax la xiriir waxa marka la yihahdo karantiil oo qofka gurigiisa inaysan kasoo bixin. Wadamada qaarkood oo wadamo weli waaweyn ah oo xanuunkan aad u saameeyo, dhimashadooda kumanaan kuna gaartay. Marka laga hadlayo marka Australia, karantiilka noocaasa ma la gaarsiiyey mase weli nolosha waa sideedii oo tareenadii iyo wixii la xiriiray waa shaqeynayaan, carwooyinkii iyo supermarketyada waaweynaa waa shaqeynayaan iyo iskuuladii, jaamacadihii? Ma sidee nolosha, waa sidee Australia?
Saaxib, way kaga horreysaa Australia waddamada kale. Qaar baa weli furan maqaaxidahooda, sida aan hadda Cabdimaalig aan ka maqlaayay Sweden oo kale. Australia markii cudurkan uu soo bilowday waxay ka mid tahay waddamada ugu horreeyey ee iskuullada xiray. Isbuuc ka hor intaan waqtigii fasaxyada aan la gaarin baa iskuullada la xiray. Halkan ayaa ilmaha lagu barayey, guryaha ayaa ay maaragtay iskuul u ahaa. Meelaha waxaa laga cunteeya iyo goobo kasta, goobaha lagu caweeyo, kalaabyada oo kale, hodheelada waaweyn, masaajidii, waxaasoo dhan horaa loo xiray. Weliba Australia waxa ay waddamada qaar ay kaga duwan tahay, dadka waxay u sameeyeen dadkii shaqooyinka ka dhammaaday, sida Soomaali badan oo shaqadooda ay ku xiran tahay taksiyada oo kale, waxaa la siiyaa lacag, lacagta ceydha ayaa loo labalaabay in ay labadii toddobaadba lacag fiican ay qaataan oo guryahoodana ay iska joogaan. Dadka kale ee maqaaxidaha iyo meelaha aan essentialka aan muhiimka ahayn ka shaqeeyana, dowladdu waxay u ogolaatay $1,500 in labadii isbuucba la siiyo, maadaama meelihii ay ka shaqaynayeen ay dhibtan coronaviruska uu saameeyey. Waxaa intaa dheer in meel walba oo dad ay isugu imanayaan la mamnuucay. Arrimaha kalena, sida Cabdimaalig uu sheegay, social distancing wax loo yaqaan, dadku inaanay isku dhowaanin oo mitri bar ilaa 2 mitir ay isku jirsadaan, waan la qabnaa taas. Shopping centeradu qaar way furan yihiin. Waxaa furan oo keliya meelaha muhiimka ah ee dadku ay ka adeegan karaan, ama ha noqdaan maqaaxidaha oo cunnada laga soo qaatay keliya, take away wax loo yaqaan, oo aan iyana aan lagu cuntayn karin. Weliba gelitaanka ilaa laba qof keliya ayaa loo ogolyahay inay gudaha u gasho markay cunnada dalabka ay soo qaadanayaan. Marka wax badan ayaa la xanibay. Weliba war hadda soo dhacay maanta, xilligan aan kula hadlaya waa saq dhexe, hadda saacadda Australia waxay tilmaamaysaa 6 saac habeennimo oo 20 daqiiqo dhiman. Waxaa dowladdu ay ku dhawaaqday, waxay ahayd isbuuca soo socda maalinta Isniinta In iskuullada dib loogu laabto maadaama fasaxii Easterka uu dhammaanayo. Laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqay in Arbacada soo socoto wixii ka dambeeya ilaa laga gaarayo July, waa bisha toddobaad ama bisha Luulyo, inaanay iskuul la tegi doonin oo ardada halkan lagu bari doono tacliintooda guryaha qaab online oo kale ah. Marka mushkiladan waa cusub tahay oo maanta ayay dowladdu ku dhawaaqday oo magaranaysa term two ama termkii labaad ee waxbarashada sana dugsiyeedka ayaa waxaa loo bedelay qaab online ah oo guryaha in ardadu lagu baro oo halkaas duruusta laga siiyo, waalidkiina dabcan uu dul joogo. Howl badan baa soo socota haddii Allah ka dhigo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan filayaaba 8-da bisha toddobaad ayaa waa bisha afraad, waxaan kaga harsamay wax daqiiqada ah waa dad aad noogu sii horeeya tiin. Waa mahadsan tahay Bafo. Waxaan markaa aadi doonaa Rabi hadduu qadaro Ustaad Cumar ama Sheekh Cumar oo jooga Holland, Amsterdam. Ustaad Cumar, dadka muslimiinta ee ku dhinta dalalka diinta islaamka aan loogu dhaqmin ama dalalka waa diinta islaamka aan sharci ahaan aan xagga loogu dhaqmin oo gaalada ah, wadamada gaalada ah Soomaalida joogta ama dadka islaamka halkaasi jooga, marka ay dhintaan waxaa soo baxay oo Soomaalida welwel ku abuuray oo ku saabsan in dadkaasi aan la dhaqaynin sabab la xiriirto COVID-19 ay u geeriyoodeen. Waxaa laga cabsi qabaa dadka dhaqaya in meydkoodu COVID-19-kii uu saameeyo ama xanuunkaasi oo horey usii fido. Labo, waxaa la sheegay in janaasadii dadka islaamka loo rabay in 40 iyo in ka badan sunnada sida fiican ay ahayd in la leeyahay waa dad yar ayaa loo geliya dhowr iyo toban qofood ah, islamarkaana laftirkoodu sii kala fog oo soo oobsan aada loo kala fogeeyey. Arrintaas diinta islaamku maxay ka qabtaa in qofka aan la dhaqin oo janaasada aan lagu dukanin oo si looga fogaado COVID-19? Diinta islaamku arrintaas ma banaan tahay? Haddaas kusoo raaciyo, dadka halkaasi ku dhimanaya ee dalal islaamka ah, tusaale ahaan Soomaalida qaarkood ay yihiin muslimiinta Soomaalida ah ee jooga wadamada islaamka ama sida Soomaaliya oo kale ah, dadkaas ma loo duka janaaso jamaaco ah, ma loo dukan karaa oo ma loo niyeysan karaa? Diintu maxay qabtaa?
Jazaaka Allahu khayra, Ustaad Cabdinaasir. Ko su-aalaha diiniga markasto soo cusboonaado waxaa wanaagsan in culimmada ay u fadhiistaan ama markasto majmaca culimmada. Yani su-aalaha ma ahan yani su-aal laga jawaabayo oo keliya iska fudud ma ahan, sida uusan u fududeen in daawo lagu maxaa la dhihi jiray oo aan la testigareynin ama aan in su-aal diin ah laga jawaabo alif ba ta tha yani si fudud, sababtoo ah markuu qof leeyahay waxan waa sida, waxan waa sida, wuxuu la mid yahay asigoo Ilaahi subxaana watacaala saxiix la galayo. Su-aalaha diiniga ama xalaasha ama xaaraamta waxaa iskale badana waxay tahay culummada fiqiga markasta inay u fadhiistaan. Laakiin naxariista diinteena iyo wanaagga diinteena waxaa ka mid ah in wax kasto xal loo helayo, wax kasto in culummada hadda kahor ay kasoo hadleen ama sidoo doonta ha naqato, ama culummada hadda Sacuudiga ha naqato ama culummada ha naqato badan bay ka hadleen oo arrimahaas ku saabsan ama iyo wixii la mid ah. Inta aan taasi jawaab aan u gelin, mida ah lama dhaqo ama laguma dukado, kule taasi dadka aan la xiriiray meelaha lagu dhintay ama dadka janaasada badanaa dhaqo, inta aniga aan waraystay waxay ii sheegaan waxay tahay in aan yani weli suurta yani ay weli suurtagal tahay in la sameeyo. Dadka waa lagu dukadaa, dadka waa la dhaqaa, laakiin sidii waagi hore ma ahan. Yani waagi hore waxay ahayd in isku imaashaha caadi faafayo oo dhar gooni ah wato si yani ugu taxadirayo cudurka ayaa meyd ka qaadayo, isla markaa qabri gelinayo. Dadka qaraabada hadda waddanka Holland oo kale lama ogolo in ka badan 10 qof, wadamo qaarkood oo kale. Yani hadba waa si un yani maxaa la dhihi jiray, waddan kasta waxay ku xiran tahay dadka inta loo ogol yahay janaazada qaraabada inay ka qayb geli karaan. Taas awgeeda طبعا, laakiin qofka dhintay aslan in loo gurmado, ama muslim ha naqato ama gaal ha naqdo, leeyahay xaq. Yani qofka dhintay janaazada ah xaq ibni aadam uu leeyahay oo xaq gooni uu leeyahay. Bal Nabi sala Allahu alayhi wasalam marka uu dhinta oo kale qof yahuud ah wuu istaagi jiray. Gaalada asxaabada waxay dhihi jireen: "Ya Rasuul Allah, waa meyd yahuudi ah." Nabi wuxuu dhihi jiray: "Ma ahan miya yani ibni aadam naf ma ah miya?" Lidalika ama muslim ha dhinto ama gaal ha dhinto, dabcan ibni aadamka yani si Ilahi subxaana watacaala uu amray waxay tahay in la asturo, maadaama uu ixtiraam uu leeyahay ibni aadamka, ibni aadamka qiimo uu leeyahay. Muslimiinta alxamdulilah dhibkan weli hadda weli cudurkan ma ahan yani in isku dhawaanshaha ay tahay cudur weyn, ay taxadarka la badiyo.
Oo dadka dhaqaya oo kale ama dadka imaanaya oo kale taxadir hadday badiyaan oo la xakameeyo, wuu xakameysmi karaa. Sida hadda la sameeyo, alxamdulillah, waa la duugaa. Yani sida hadda dad badan ka aragteen ama laga yaabaa sawiro social media ka aragteen, weli waa la duugaa, waa la dhaqaa. Taasi weli dhib yani taagan ma ogi, ma maqlin. Haddii ay dhacdana, dabcan culimmada islaamka fatwo iyo wixii aslan maxaa la dhihi jiray qofka dhinta oo kale in uu asturnaado. Asturtaanka qasab ma ahan, culimada xataa ay dhahaan inuu maxaa la mara cad loo geliyo qasab ma ahan, yani sababtoo ah in la asturaa maxaa la dhihi jira sida tahay, laakiin haddii uu mara cad lagu asturo, 100% la asturo, waa sunna un, waajib ma ahan dabcan. Maxaa la dhihi jira haddii qabriga la geliyan saas oo kale. Bal Nabi sal slam hadda ka hor waxaa dhahday dagaalkii Uxud inuu yani saxaabada qaarkood yani markay dhinteen, ujeedada waa astur, in la asturo, ujeedada ma ahan mal dhaqay mal dhaqin miya iyo wixii taas imaad. Mas'alo culimada u baahan waa inay ka fadhiistaan. Alxamdulillah, culimada way dadaalayaan markastoo fataawada ugu fudud, khaasatan waddamada Yurub ka hadlaya, Maraykanka, waddamada qurbaa la joogo, fataawada ugu fudud ama masaa-isha meesha ugu fudud oo loo leexin karo markastana xal waa la helaa. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Islaamka markasta wuxuu ka fikiraa waxay tahay danta iyo xalku ka fikiraa. Yani markas fataawadu waa aragteen hadba waa la leexin karaa.
Maasanta ku salaamo doona. Waxaan markaan joognaa qaybihii dambe barnaamijka. Waxaan aadayaa Ibraahim Cumar Baafo. Ibraahim, wacyigelin intee lagayo Soomaalida halkaas ku dhaqan haystaa, si guud dadka ku dhaqan ama ajaanibta kala duwan ee dadka Soomaalida ka mid yihiin ee jooga Australia, si gaara Soomaalida maxay wacyigelin gaara haystaan? Hadday ahle dowladdu iyo adinka warbaahinta, wacyigelin intee leg ayaa bixisaan?
Dabcan sidaa la socota, waddankan waa waddan wax ka mid ah waddamada horumaray. Wacyigelinta midda guud oo dowladda ayaa qof walba uu haystaa, oo telefishinada iyo meel walba ayay wacyigelintu ay ka socotaa. Qof walba nidaamku wuu la socdaa, habraaca dowladdu ay dejisana cidina ma baalmari karto. Tan Soomaalida dabcan iyadana waa ay jirtaa wacyigelin, oo dadka Soomaalida waa loo sheegaa, gaar ahaan dadka waayeelada, inay guryahooda joogaan, oo xanuunka waxaa la sheegaa inuu aad ugu nugul yahay dadka da'da ah iyo carruurta aad ku yaryar. Marka mar haddii aanan la isugu imaanaynin meelihii dadku ay ku shaaxi jireen amba ay wada fadhiisan jireen ama la isbooqan jiray ama horeysi la isugu iman jiray, haddii intaasba ay dhammaatay, dabcan waxaa meesha ka cad marka in dadku wacyigelintu ay gaadhay. Waa ka duwannahay waddamo badan oo Yurub ka mid ah runtii. Soomaalidu waa halkan sida cudurkan u dilaacay ciidina isuguma tagto, isma booqdaan, oo amarkii dowladduna waa ay qaateen, midka dantooda ku jirtana way la socdaan, oo meelihii la isugu tegi jiray awalba way koobnayd, gaar ahaan Melbourne oo kale, intiina waa albaabada la isugu dhifto waa xiran yihiin. Dadka Soomaaliduna runtii waa dad dadaal badan oo dhanka nadaafadan aad ugu fiican. Haddana markii cudurkan uu yimidba way la jaan qaadeen oo way aqbaleen habraacii dowladdu ay dejisay iyo midda ayaga u gaarkaaba intaba. Waxaa la dhihi karaa marka ilaa hadda horta ma jirto, nasiib wanaag alxamdulilah, shakhsi Soomaali ah oo guud ahaan qaaraddan Australia uu ku dhacay cudurkan ama saameeyey, ilaa hadda lama sheegin intaanu ognahay, mana jirto. Laakiin waddanka aad ayuu u saameeyey, ilaa 6000 oo qof Australia haddii cudurka uu qabo, maalin maalinta ka dambaysana uu sii fidayo oo dad horle la helayo. Wadamo badan oo Yurub ah wuu dhaamaa dalkan, waayo dhimashada waa 45 marka loo eego Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo weliba Spain iyo Maraykanka oo kale, aad bay u yar tahay. Marka taas waxay caddaynaysaa in dowladduna ay dadaalayso, dadkuna ay raacayaan habraacii dowladdu ay dejisay. Garaaxyo way jiraan, haddii matalan meelihii la mamnuucay haddii dadku ay furaan, lacag aad u fara badan ayaa lagu ganaaxaa. Dadka isku dhowaanshaha ama laba qof wixii ka badan inaanay isla socon amba aanay isku dhowaanna, iyadana ganaax kale ayaa jira. Marka waxaasoo dhan dadku ganaaxana way ka baqaan, laakiin iyagaa naftooda isku arooriy. Melbourne waxay magaalo aad u mashquul badan, ilaa 6 milyan oo qof ayaa ku nool. Marka hadda martida waddooyinka waaweyn iyo magaalada meelihii ugu shidneed haddii aan saas iraahdo, dabcan way dansan tahay hadda. Waxa weeyaan ciidana ma socoto, mana aha meelo oo ma garanaysaa sidii lagu yaqaanay maaha. Ciddii maanta timaado Melbourne oo shalayna joogtay way ku wareereysaa magaaladan. Marka waxaad moodaa marka in dadku guryaha ay isku aruuriyeen oo ay difaaca galeen oo ay is ilaalinayaan. Dabcan waxaan la soconaa cudurka ma socdo, laakiin qofkiisa ayaa socda. Marka qofka hadduu lugtiisa ceshto oo guriga uu joogo, waxaa dhici karta inuu yareeyo fididiisa amba inuu haleelaba. Marka Wacyigelin aad u fara badan way jirtaa.
Cumar, dhankaaga marka laga eego wacyigelinta intee leegaya, maadaama mas-uuliyad idin saaran tahay, culimmadii Soomaaliyeedna ay ka mid tahay, doorka idin saaran waa wacyigelinta qayb ka mid ah. Ilaa hadda Soomaalida la nooshiin ee Holland ku sugan, gaar ahaan Amsterdam marka laga hadlayo, ilaa hadda maxaad ka caawisan oo qabateen?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad, sida dowladdaba ay mar hore iclaamisay waddanka Holland inay joojisay masaajidada furitaankeeda ama meelaha dadka iskugu imaanaya, alxamdu rabbilcaalamiin, ka jaaliyadda Amsterdam haddaan ka hadlo intaan Yurub iyo wix la mid u gudagelin, alxamdu jaaliyadeena waan xirnay meelaha lagu dukanayo, maxaa waan joojinay anagoo ka fikirayno ummadda iyo wix la mid ah. Intaa kadibna waxaan sameynay WhatsApp group aan sameynay oo Soomaalida oo dhan ku jiraan Amsterdam iyo nawaaxigeeda, anagoo mar kasto waxyaalaha cusub iyo wix la mid aan ku wacyigelinayno, iyo mar kastana xaaladihiina maamooyinkeena iyo odayaasha dad waxaa jir kali kali u degan, dadkaasina in si gaar ah isha loo saaro ama loogu adeego waxyaalaha danahooda ay u baahan yihiin. Taasina aad baan u wadnaa, yani si arrintaas loo xaliyo, iyo waddanka oo dhan insha meel kasta. Alxamdulillah, Soomaalida waxay ku fiican tahay jaaliyada samaysteen. Dadka jaaliyadaha guddiyaasha ka ahna waan la xiriirnay, waxyaala badan u sheegnay dadka furaha haddaa saxdid badan dad kale way iska saxmayaan. Iyo inta kalena wacyigelin guud ahaan ama social mediaha ama video la duubayo ama wix la mid ah waan sameynaa. Idinkana ka telefishin ahaan yani aad ugu mahadsan tihiin dadaalo aad sameynaysaan. Aad baan ugu farxay xaqiiqatan, wallahi farxad gooni ii tahay inaan arko Soomaaliya, Africa laga bilaabo. Khaladaadka ay sameeyeen oo ilaa hadda isku eedeeyeen waxaa ka mid ah in cudurka laga daahay xalinteeda. Haddii cudurka ka hortageeda aad loo badiyo, faafitaankeeda aad buu u yaraanaya. Yurub markuu yimaaday uu waxyar ku saaqay ama ku saameeyey, kadib waa la garawsaday, maxaa la dhihi jiray, in cudurkan saasuu ku bilaawday. Cudurku wuxuu bilaawday December dhammaadkiisa, Shiin ku bilaawday. Waqtiyadaasna waxaa la sheegaa waqtiyada fasaxa waa yani labada isbuuc oo New York iyo wix la mid ah. Kadib Yurub iyo waxaa loo baahnaa inay taxadiraan maadaama cudurka uu faafo. Waa gaabitaankaas taxadirkaasa wuxuu keenay waxay tahay meesha hadda uu taagan yahay. Laakiin Soomaaliya iyo idinkaba sidii wanaagsan aad maxaa la dhihi jira hadda barnaamijyan aad wacyigelinaysaan waa waxa la dhihi karo dowladda iyo telefishinka aad ay ugu mahadsan yihiin. Anagana insha Allahu tacaala intaan awoodno iyo ummaddana aan ka codsanayaa, jaayidahana aan ka codsanayaa, cudurkan yaal dayarsan, yaal fududeedsanin. Dhibaatadiisa ma ahan oo keliya looma dhinta ma ahan may, sababtoo hadduu 1 milyan qof ku dhaco, mee qof waa dhimanaya ma taqaannaa? Yani 10,000 qof way dhimanayaan hadduu 1 milyan qof ku dhaco ugu yaraan.
Haddii hadda waxaynu Bisha Ramadaan waa aaqiru Shacbaan ayaan sii geli doonaa mar dhow, oo bishii Ramadaan Rabbi hadduu qadaro waxaa ka harsan wax ka yar 25 cisho.
Yani waa wax weyn yani.
Haddii Ramadaan sidaan lagu sii gaaro, maxaa xal ah?
Wallahi tabcan waddan kasta iyo maxaa la dhihi jiray qof kasta meesha uu joogo, alxamdulilah rabbil caalamiin, loo baahan yahay inuu ku soomo. Soonka masaajidka kuma xirna in maxaa la dhihi jiray in masaajid aad joogtid ay wixii la mid ah. Masaajid ahaanna qasab ma aha in lagu anaga dhulka oo dhan masaajid naga dhigay, meel kastoo salaada ku qabataa ku tukanaysa. Bal haddii cudurro faafa iyo dhibaato ay jirtana, masaajidada in la xirana wax fiican, sababta Nabi sal slam xitaa iyadoo roob di'i jiray, roob keliya ma aan cudur faafaysa lagu dhimanaya ma aha, roob oo ku wasaqeynayo, ku najaaseynayo, dhibaato jirka oo keliya u yeelaya, Nabi sal masaajidada guryaha lagu dukado uu amiri jiray. Kawaran qof caafimaadkaaga, noloshaada inay ka qiim badan tahay wax kasto? Yani taas awgeed waxaan leeyahay dadka yaysan welwelin, yaysan murugoonin. Ramadaanka keligiina cibaadaysan kartaan, guryihiina ku cibaadaysta, khalwo la imaada, ictikaaf la imaada, yani waqtigiina ka faa'iidaysta. Hal shay iska ilaali un inaan waqtiga ka faa'iidaysanin, oo ah inaad maanta dhan yani iska joogtid oo wax la'aan, shaqo la'aan. May, waqtiga ka faa'iidayso, ilmahaaga la joog, gurigaaga ku shaqeey ama gurigaaga joog. Yani waxyaalihii aad samayn jirta un dhinac qorshe kale u bedel. Yani nolosha isma bedelin, nolosha way soconaysaa insha Allahu tacala. Cudurkan wuu dhammaan doonaa. Ilaahi subxana wa tacala waxaan ka rajeynayaa Ramadaan bilowgiisa iyo inta usan bilaa way dhamaanaysaa. Cudur kasta adduunka waa lagu imtixaamaa, wayna dhamaata, cudurkan wuu dhamaanayaa. Laakiin anagana loo baahan yahay sabar iyo Alla ka cabsi. Guryihiinana aan ku cibaadaysano, ilmihiina aan barno, ilmihiina aan la fadhiisano, wax aan barno. Waqti badan aan haysanaa, waqtigaas aan ka faa'iidaysano.
Taasaan dhihi lahaa waxay tahay dhammaan ummad Soomaliya meel kastoo ay joogaan.
Mar oo aada u mahadsan yahay ku sugan Holland, Amsterdam, Ibraahim Cumar Baafo, saxafi madax banaan oo jooga Melbourne, Australia, aada u mahadsan yahay laftirkiisu, iyo Cabdimalik oo jooga isna Holland, magaalada Heeg, aada u mahadsan yihiin, iyo Professor Cusmaan Maxamuud Dufle, senatar ka tirsan aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, oo barnaamijka afartooda igala qaybgeliyey oo saddex kamid ah Skype-ka ay marti igu ahayeen. Waxaan u mahad celinayaa tiimkii barnaamijkan igala qayb qaatay oo ugu horeyso Naseex Cabdijaliil, Cabdiqaadir Haruun, Cabdullaahi Buurfule, Injineer Fuaad iyo Injineer Kees Hurdayo, saarayaasha barnaamijkan maanta kamid ahaa. Intaan barnaamijkan midkiisa xidib ku kulmi doono, anigoo Cabdinaasir Daahir Sabiya waxaan kaga tegayaa nabaadiin nolol kunta manaan Allah ismaqal wanaagsan oo xiise leh iyo xanuunkan oo naga Ilaahay naga badbaadiyo.